Faylasha xasaasiga ah ee Epstein ee ilaa 3da milyan gaaraya waa kuwo gilgilay caalamka galbeedka, waxayna si weyn u farmuuqeen qaar ka mid ah dadka ugu saameynta iyo lacagta badan dunida. Sidoo kale waxay daha qaadeen sirihii ugu madoobaa ee jasiiradda Little St James, taasoo dhacda mandiqada Caribbeanka. Haddaba jasiiraddan maxaan ka ognahay? Sideese u martigelisay falalka bahalnimo ee Jeffrey Epstein? Jasiiraddan lagu magacaabo Little St James, loona aqoon ogyahay Epstein, waxay ahayd mid la mid ah jasiiradaha kale ee badda Caribbeanka, iyadoona ahayd mid cagaaran, aadmigu xog badan ka hayn, islamarkaana cidlo ah. Doonyaha iyo maraakiibta agmara ma aysan danayn jirin, kumana hakan jirin. Warbaahintana marnaba laguma soo hadal qaadin. Mana jirin qof filayay inay jasiiraddan noqon doonto mid ka mid ah meelaha ugu muranka badan taariikhda casriga ah ee Maraykanka. Waa jasiirad yar oo cabirkeedu yahay qiyaastii 70 ilaa 78 ekar, waxayna juqraafi ahaan ku taalaa bartamaha badda Caribbeanka, waxayna si gaar ah uga tirsan tahay dhulka jasiiradaha Maraykanka ee Caribbeanka ee loo yaqaan US Virgin Islands. Waxayna aada ugu dhowdahay jasiiradda Great St James oo ay ka wada tirsan yihiin jasiiradaha Maraykanka ee Caribbeanka ee loo yaqaan US Virgin Islands. Jasiiradda Epstein ama Little St James waa mid leh cimilo diiran, wuxuuna heerkulkeedu sanadka u dhexeeyaa 26 ilaa 31 degree Celsius, waxaana ku badan dhirta timirta la moodo ee ka baxda jasiiradaha cimilo ahaan kulul. Haddaba jasiiraddan loo aqoon ogyahay Epstein sidee u hoos tagtay Maraykanka, kadibna ugu gacan gashay dadqaadkii weynaa ee Jeffrey Epstein? Qisada uu Maraykanku ku hantiyey jasiiraddan kama soo bilaaban Epstein ee waa mid la saaxiiba taariikh aada u fog. Qarnigii 17aad mandiqada Caribbeanka waxaa ku loolamayeen quwadihii Yurub ee berigaas jiray, waxayna si gaar ah isha ugu hayeen jasiiradaha St James iyo St John oo ah kuwo aada ugu dhow jasiiradda aynu ka sheekeynayno ee Little St James. Jasiiradahan waxaa waqtigaasi gacanta ku dhigtay Denmark, waxayna ahaayeen kuwo loo arkayay goobo istaraatiiji ah, waxayna Denmark jasiiradahan u bixisay magaca Danish West Indies. Muddo ku dhow 250 sano ayay Denmark xukumaysay jasiiradahan, waxayna jasiiradda Little St James ahayd dhul aan si joogto ah loo deganayn, waxayna ku tirsaneyd xadka gumaysi ee Denmark. Dagaaladii Yurub, hoos u dhicii ganacsiga addoonsiga iyo qarashaadka ilaalinta jasiiradaha oo la isku geeyey ayaa horseeday in Denmark ay la kulanto culays dhaqaale oo xooggan. Duruufahaas la soo gudboonaaday Denmark waxaa garab yaalay daneynta Maraykanka ee mandiqada Caribbeanka, wuxuuna waqtigaasi Maraykanku istusayay in jasiiradahani yihiin aag amni oo muhiim ah. Dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, Washington waxay ka baqaysay in Jarmalku uu la wareego jasiiradaha Denmark haysatay, wuxuuna Maraykanku ka walwalsanaa in maraakiibtiisu ay khatar kala kulmaan marinka badweynta Atlantic. Haddaba ugu dambeyn Maraykanku wuxuu go'aansaday inuu la xaajoodo Denmark. Sanadkii 1917kii ayuuna heshiis taariikhiya la gaaray, wuxuuna Denmark ka iibsaday dhammaan jasiiradaha la isku odhanayay Danish West Indies, isagoona Denmark siiyey lacag gaaraysa 25 milyan oo dollar. Heshiiskaasi kadib Maraykanka si toosa ayuu la wareegay dhammaan jasiiradaha la isku odhanayay Danish West Indies, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar intaba, waxaana loo bixiyey magaca Virgin Islands of United States si loo muujiyo inay yihiin kuwo ka tirsan Maraykanka. Guud ahaan markii la isku geeyo jasiiradahan, dadka ku nool waa kuwo leh xuquuq siyaasadeed oo xadidan, maadaama keliya ay yihiin hanti uu Maraykanku leeyahay, islamarkaana aysan la mid ahayn gobollada kale ee Maraykanka oo keliya waa unincorporated territory. Codkooda kama dhiiban karaan doorashada madaxweyne ee Maraykanka, mana lahan senataro ku matala Koongareeska. Dabayaaqadii 90meeyadii ee qarnigii tegay, Jeffrey Epstein ma lahayn magac si weyn looga yaqaano warbaahinta, wuxuuna ku dhex jiray keliya dunida maalqabeennada, wuxuuna ahaa mid u shaqeeya ama la macaamila dadka lacagta xooggan haysta. Ma uusan ahayn qof si cad loo ogyahay hantida uu haysto iyo weliba halka uu ka helo. Wakhtigaasina wuxuu lahaa guri raaxo oo ku yaala New York iyo xiriiro xooggan oo u suurtageliyey inuu galo meelaha dadka aadka u awoodda badan ay joogaan. Wuxuu daneyn jiray meel gebi ahaanba isaga u go'an, deris aan lahayn, indhuhu ku badnayn, sharci ahaanna aan ka baxsanayn Maraykanka, laakiin si dhab ah uga fog kormeerka iyo dabagalka dawliga. Wuxuu bilaabay inuu u kuurgalo jasiiradaha US Virgin Islands, wuxuuna jasiiradahan ka dhex arkay sifooyin uu daneynayay, sida inay Maraykanka ka tirsan yihiin, diiradduna saarneen, islamarkaana ay yihiin jasiirado aad u yaryar oo si gaar ah loo iibsan karo. Jasiiradda Little St James ayaa si gaar ah u cajabisay, maadaama ay ahayd jasiirad gaar loo leeyahay islamarkaana lagu iibsan karo lacag aan aad u badnayn, maadaama aan laga hirgelin mashaariic oo waxay ahayd keliya jasiirad u qaabaysan sideeda dabiiciga. Jeffrey Epstein wuxuu jasiiradda Little St James iibsaday bishii Abriil ee 1998-dii, isagoo ku iibsaday lacag ka badan 7 milyan oo dollar. Nin maalqabeen ah oo lagu magacaabo Archie Cumming ayaa si sharci ah uga iibsaday, laakiin si uu magaciisa u qariyo wuxuu iibka jasiiraddan u adeegsaday shirkad uu isagu leeyahay oo lagu magacaabo LSJ. Markii uu iibsanayay jasiiraddan 1998-dii ma lahayn dad deegaan ah oo rasmi ah, maadaama ay ahayd jasiirad gaar loo leeyahay. Markii uu iibsaday wuxuu ka dhisay jasiiraddan guryo kala fogfog oo martida uu ugu talagalay, oo ay adag tahay in la ogaado dhaqdhaqaaqa ka dhex jira guriba guriga kale. Wuxuuna xitaa sanadkii 2016-kii uu iibsaday jasiiradda la deriska ah ee Great St James oo uu kala baxay lacag gaaraysa 22.5 milyan oo dollar si aagga oo idin loo aamusiyo. Si xirfadaysan oo deggan ayuu u gudagalay inuu horumarin baaxad leh ku sameeyo jasiiradda. Sannado badan ayayna qaadatay in la hirgeliyo mashaariic badan. Waxaa aad loo adkeeyey tegitaanka jasiiraddan, doomaha kalluumeysiga ayaana laga fogeeyey, waxayna noqotay meel daahsoon oo dad gaar ah uun tiigsan karaan. Waxaa loo qaabeeyey hab uu qofka jooga jasiiraddan uu si sahlan u arki karin cidda kale ee jasiiradda kula sugan. Dukumentiyo mar dambe la baahiyey ayaana xaqiijiyey in habka loo dhisay guryaha jasiiradda ee kala fog uu ahaa qorshe iyo wax laga fikiray. Waxaa la dhisay dekad yar oo doomaha martida kusoo xirtaan iyo garoomo ay kusoo degaan diyaaradaha gaarka iyo kuwa qumaatiga u kaca. Waxaana jasiiradda la dejiyey ilaalo joogto ah, iyadoona meel walba la suray kaamirado wax duuba. Epstein wuxuu jasiiraddan dadka u tusi jiray hab aan muran ka imaanayn, wuxuuna muujin jiray inay tahay meel nasasho oo mustaqbalka noqon karta goob dalxiis. Inuu qof hantiile ah jasiirad ka iibsado Caribbean-kana waxay ahayd arrin iska caadi ah oo aan shaki dhalin. Muddo kadib jasiiraddu waxay isku rogtay meel howlo qarsoon ay ka socdaan, safarada iyo martiduna joogto ayay ka noqdeen ilaa shaqaale rasmiya ay yeelatay. Epstein wuxuu bilaabay inuu jasiiradda ka dhigto xarunta uu ku iibgeeyo gabdhaha yaryar iyo carruurta, wuxuuna u arkay meel ka fog indhaha warbaahinta oo ka habboon magaalada New York. Kaamiradaha aadka u badan ee jasiiradda lagu rakibay keliya ma ahayn kuwo amniga qaabilsan ee waxay lahaayeen door gaar ah, waxayna feelasha la baahiyey ay caddeynayaan in kaamiraduhu duubeen arrimo badan oo sir ah. Dad badan ayaana ku dooda inaan la baahin inta badan waxa ay duubeen kaamiradaha, waana sababta ay dad badan u dalbanayaan waxa dhabta ah ee jasiiradda ka dhacay ee aan weli la shaacin. Sida ku cad xogta hantida iyo feelasha, waxyaabaha ka dhisan jasiiradda waxaa ka mid ah guri weyn oo jasiiradda aad uga dhex muuqda, waana mid leh qolal kala gaar ah oo martida loo asteeyey. Waxyaabaha gaarka ah ee gurigan laga soo bandhigayna waxaa ka mid ah kursiga ilkaha lagu daaweeyo iyo sawirro dood abuuray oo derbiyada suran. Waxaa jasiiradda ku yaala dhowr guri oo yaryar oo loogu talagalay saaxiibada Epstein ee caanka ah, kuwaasoo leh barkado dabaal oo gaar ah. Jasiiraddu waxay leedahay matooro waaweyn oo korontada dhaliya iyo nidaam biyo sifeyn si aan loogu baahan xiriir dibadda ah. Sidoo kale waxay leedahay laba goobood oo diyaaradaha helikobterka kusoo degaan si martida looga soo qaado garoonka St James. In muddo ah waxaa la hadal hayay in jasiiraddu leedahay godad hoose oo qarsoon, inkastoo aan weli la xaqiijin inay jiraan waddooyin dhulka hoose ah. Dhismaha ugu caansan uguna muranka badan jasiiradda waa dhisme macbad la moodo oo marar badan qaab dhismeedkiisa la beddelay. Marka aad dhismahan bannaanka ka eegto, waxaa ku yaala albaab weyn oo la moodo inuu alwaax ka samaysan yahay, laakiin ma ahan albaab dhab ah ee waa rinji lagu sawiray derbiga, waana dhisme laga galo dhinaca dambe. Sida ku cad baaritaanada dowladda, dhismahan ma ahan macbad diimeed, balse waa hool laga helay qalab muusig iyo farshaxan. Sawirada iyo farshaxanka laga helayna waxaa ka mid ah sawirka madaxweynihii hore ee Mareykanka ee Bill Clinton, asigoo weliba xiran dharka dumarka kuna fadhiya kursi. Sidoo kale waxaa laga helay sawir farshaxan oo muujinaya George W. Bush oo u muuqda mid ku ciyaaraya warqado loo habeeyey hab diyaaradeed. Derbiyada qaar waxaa surnaa sawirro farshaxan oo muujinaya gabdho yaryar oo dhib weyn uu ka muuqdo, wuxuuna Epstein ahaa mid ku raaxaysta dhibaatada carruurta. Bannaanka dhismahan waxaa lagu arkay muuqaal muujinaya wax madax bini'aadan leh, sidoo kalena leh jir libaax ama ah waxa la yidhaahdo Sphinx. Waxaa la sheegaa in waxaani weji ahaan ay is-shabahayeen Epstein. Dadka qaar ayaana arrinkan ku fasiraa Inuu yahay arrin uu Epstein kaga dan lahaa inuu ku muujiyo inuu yahay boqorka meesha ka taliya. Markii ugu horreysay ee la tuhmay lagana shakiyey Jeffrey Epstein iyo waxyaabaha ka dhacayay jasiiraddiisa waxay ahayd sanadkii 2005-tii, markaas oo baaritaan la xiriira Epstein laga bilaabay gobolka Florida. Qoyska gabar 14 jir ah ayaa booliiska u sheegay in Epstein uu ku xadgudbay gabadhooda, kadibna kiiskaasi wuxuu daaha ka qaaday inuu jiro nidaam gabdhaha loogu qaado guryaha raaxada ee Epstein. Sidoo kale, shaqaalaha ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha ee St Thomas ayaa sheegay inay arki jireen Epstein oo diyaaraddiisa gaarka ah kasoo degaya isagoo wata gabdho aada u daayar, kadibna usii gudbaya jasiiraddiisa. Qaarkoodna waxay sheegeen inuu gabdhaha ula dhaqmi jiray si ka duwan martida caadiga. Waxaana mar dhacday inay gabar isku dayday inay jasiiradda dabaal kaga baxsato, balse ugu dambeyn lasoo qabtay lagana qaaday baasaboorka. Jeffrey Epstein wuxuu isticmaali jiray laba xeeladood oo awood badan si uu u aamusiyo shaqaalaha iyo dadka u dhow jasiiradda. Dadka shaqaalaha waxaa lagu qasbi jiray inay saxiixaan heshiis la yidhaahdo NDA. Heshiiskani wuxuu shaqaalaha ka mamnuucayay inay weligood ka hadlaan waxa ay jasiiradda ku arkaan, xitaa markuu Epstein dhinto kadib. Waxaana loogu hanjabi jiray in dacwad lagu soo oogi doono, islamarkaana ay bixin doonaan malaayiin dollar oo ganaax ah. Epstein wuxuu xiriir dhow la lahaa dadka caalamka ugu awoodda badan, sida madaxda iyo maalqabeennada caanka. Haddaba waxaa la sheegaa in taasi ay shaqaaluhu ka niyad jebisay inay dareen hadlaan, maadaama ay arki jireen cidda la dacweynayo iyo cidda loo dacwoonayo labaduba inay goob qura ku wada tamashleynayaan. Intii dacwaddii Florida socotay, warbaahinta iyo FBI-da waxay bilaabeen inay isweydiiyaan waxa u qarsoon Epstein, gaar ahaan 2007-dii ilaa 2008-dii. Kadibna gabdho dhibanayaal ah ayaa bilaabay inay si cad u sheegaan in la geeyey jasiiradda, welibana lagu xadgudbay. Waxayna eedeymuhu iyo dacwaduhu si weyn isu soo tareen ilaa 2014-kii. Kadibna warbaahinta waaweyn waxay bilaabeen inay jasiiradda ugu yeeraan magaca Epstein. Ugu dambeynna 2019-kii ayaa jasiiradda si rasmi ah loogu diiwaangeliyey inay tahay goob dembi. Bishii Julaay ee isla sanadkaas ayaana la xiray Epstein. Isla bishii xigtay, gaar ahaan 10-kii Agost, ayuuna dhintay isagoo ku jira xabsi federaal ah oo ku yaala New York, waxaana la sheegaa inuu isdilay. Habka la sheegay inuu u dhintay dood badan ayay abuurtay. Inuu isdilayna arrimo badan ayaa ku gadaaman, maadaama uu hayay xog xasaasi ah oo ku saabsan dad awood badan. Waxaana shakiga sii xoojinayaa in kaamirooyinka wax duuba aysan si buuxda u kaydin habka uu dhintay. Markii uu Epstein dhintay 2019-kii, jasiiraddiisa Little St James wax badan ayaa iska beddelay. Qareennada u xilsaarnaa maamulka hantidii uu Epstein ka tagay ayaana jasiiradda suuq geeyey si ay lacag ugu helaan magdhowga dhibanayaasha. Bishii saddexaad ee 2023-dii ayaana la iibiyey jasiiradaha Little St James iyo Great St James, waxaana laga iibiyey nin maalqabeen ah oo u dhashay Maraykanka oo lagu magacaabo Stephen Deckoff. Wuxuu iibsaday jasiiradahan asigoo adeegsanaya shirkadiisa maalgashiga ee SD Investments, wuxuuna labada jasiiradood ku iibsaday lacag gaaraysa 60 milyan oo dollar. Sumcad xumada jasiiradahan ku habsatay awgeedna wuxuu maalqabeenkan jasiiradahan ku iibsaday in ka yar kala bar lacagtii marka hore loo sheegay in laga doonayo, taasoo ahayd 125 milyan oo dollar. Maalqabeenka Stephen Deckoff wuxuu sheegaa inuu haatan ku howlan yahay sidii uu jasiiraddan uga tirtiri lahaa magaca xun, islamarkaana uu isku dayayo inuu u bedelo goob dalxiis. Waxaana haatan laga dhisayaa hoteel leh 25 qol oo loogu talagalay dadka taajiriinta ah ee dalxiiska u yimaada Caribbean-ka. Wuxuuna doonayaa inuu dib u habeen ku sameeyo dhismayaasha iyo raadka uu ka tagay Epstein.